Soomaali maad adigu ninka ila hadlaya, mise waxaa tahay Oromo af Soomaaliga baratay? Soo nin Soomaaliya maaha. Qof kastoo Soomaaliya caawa dhiiggaa ku karta, madaxa xanuunaya. Markaasaa waxaa la gobonnimo, gobonnimada caawa, gobonnimada waa la dhiibay. Ma Abiy Axmed baa gobonnimo ku iman kara Soomaaliya? Markii hore uu Farmaajo joogana sidaasoo kale wuxuu ku yimid fitijaari, haddana fitijaari buu ku yimid. Macnaheeda ma garanaysaa? Macnaha fariinta diblomaasiyo ay xambaarsan tahay ma garanaysaa? Waxa weeye gobol ka mida Ethiopian tegey weeye, la soco.
Waata xildhibaane, dhar in la xirtaa arrimahaasi kama turjumayaan sida ognahay, qofkana shakhsiyadda asaa iskale. Maxaad arrimahaas u sababeynaysaa?
War ma wax caalami waraada dhegeyso, adiga kaalay.
Dabcan Soomaaliya tahay dalkii madaxa bannaan, ma hadda aad dafiraysaa, xildhibaane?
Dalkee madaxa bannaan?
Soomaaliya sooma madaxa bannaano?
Maantaa la bixiya hadday madax bannaanayd.
Ilaa hadda maan hayna meel lagu bixiyey arrimaha sheegaysa, xildhibaane. Ma cadeyna u baahan tahay? Dadka Soomaaliyeedna hadda waxaan ognahay in aysan ba si weyn u soo dhaweynayaan.
Maalin kale aan samaysan doono waaya dhegeyso. Qaabka aad u hadlaysid qaab weriyanimo maaha Soomaaliyeed. Waxaad u hadlaysaa sidii muxuu ahayd qof difaacaya dalkiisii iyo dadkiisii iyo dhiiggiisii oo lagu cayaarayo oo muxuu ahaa gacanta loo geliyo cadow. Nin caraysan maahid, nin gartay maahid, haddii kalena waaba isyeelyeelaysaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed. Adeer, nin dalkiisa cadow keenay madaxweyne maaha.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan maalmahan mid dhinacyada isku soo dhowaanayaan marka la eegayo heshiisyada ay wadagalayaan oo dhowaan ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay heshiisyo ay ku kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo muddo ku dhow hal sannadood xiisadooda ay soo jiitamaysa, islamarkaasna dalal dhowr ay ku jireen sidii xiisadooda xal looga gaari lahaa. Haddaba heshiisyadan ma yaha mid dhaboobi kara, mana ka duwan yahay kuwii hore oo ay wada galeen labada dowladood? Waxaa qadka taleefonka xilligan toos ugu jiro xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaane, oo kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal maxaa kaaga baxay heshiisyada ay wada galaan dhinacyada Itoobiya Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, heshiisyo maahane, waa qabsi ummadeed weeye, waa bixin dalkii Soomaaliya. Waxa weeye inuu maanta ku gaardisiiyo Xasan Abiy Axmed oo cadowga ummadda Soomaaliyeeda oo hadda soo marahayay muxuu ahaa ilaa Balcad baan leenahay, janankii ciidamadiisa ugu sarreeyey oo shalay lagu gaardisiinayo Xamar. Adeer, ma aha arrintu heshiisyo iyo xasaasiyad iyo waa la iskhilaafay iyo maaha. Waxa weeye bixin dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed kulligeed faraha laga saaray. Wiilka yaroo xabadda lagu dhuftay waxa weeye keligiis maana, ummadda Soomaaliyeed baa xabad madaxa lagaga dhuftay oo Abiy Axmed dartiis madaxa looga dhuftay xabadda. Gabdhaha iyagii Soomaaliyeed iyo ragga iyagii baa u gaardiyahaya muxuu ahaa Abiy Axmed oo airportka Muqdisho Aadan Cabdullahi Cismaan calaamada Itoobiya inta laga lulay lagu soo dhaweynayo. Ummadda Soomaaliyeedna way gumaysanaysaa waana leynaysaa. Muxuu ahaa 2007-dii dagaalka ay Xamar ku soo gashay, magaalada saddex meelood oo laba meelood dumisay, boqolka kun oo qof dishay, waxaasoo dhan Xasan waa dafiray, soo maa? Waxa weeye Soomaalida waxay ku maahmaadaan, odaygii maxaad ku ogey? Indhala'aan dadcunnimo ku darsaday buu yidhi, dadcunnimo, soo maaha? Barakicinta ummadda, muxuu ahaa dowladnimadii Soomaaliyeed oo go' isaga qarqarka u saaran noqotay, wax allaale iyo waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday. Qur-aanku fuuqan baa isku fuuqsaday bay tiraahdaa Soomaalidu. Waxaa isku fuuqsatay inuu maantay Itoobiya ku wareejiyey Soomaaliya oo dhan biri iyo badba. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan bay soo martay, laakiin waxaan qabaa arrintan hadda maanta dhacday waa midaynaysaa qabiilka inta laga tago. Fariin baan u farayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd 2007-dii tan oo kale markii ciidamada Itoobiya ay dalka soo galeen, anoo xildhibaana aan isaga tegey, muxuu ahaay Baydhabo ka tegey, xildhibaan Carbeed Soomaaliya u fadhiya ka tegey, Asmara aan ka tegey, waryaha Soomaaliya aan idhi halkii bay taagan tahay, waana ka daran tahay, wayna ka daran tahay. Tan si qabow baa loo bixiyey oo doqon ma garataa.
Waata xildhibaane, waata xildhibaane,
Marka Soomaalidu laba arrimood mid ha u diyaar garowdo: inay muxuu ahaa Gaza waxa ka dhacay oo kale lagu sameeyo, iyo inay isdifaacdo oo midowdo oo qabiilkii muxuu ahaa kala qaybsanaanta iyo reer hebel iyo federaal federaal iyo ka baxaan oo midoobaan, una midoobaanin dalka Soomaaliyeed inay ka xoreeyaan dabaqoodhiyaasha iyo dabadhilifyaasha iyo muxuu ahay horgalka, maxaa la yidhahdaa, Yani inay ka xoreeyaan iyo Etoobiya isku mar inay ka xoreeyaan.
waata
Dowlad wanaag inay ku dhawaaqaan ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Weliba waxaa muxuu ahaa hawsha xooggeedu saaran yahay dadka Xamar ku nool oo Soomaaliyeed, oo meesha ugu badan oo madax muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ku nool yahay, madax bannaanidii meesha madax bannaanida iyo magaala madaxdii Soomaaliyana ah.
Tahay, bal xaggee ku caddahay arrinkaas? Ma warqadaha heesaa oo labada dowladood ku kala saxiixanaya arrinkan? Annagu waxaan ognahay in wasiirkii arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiir dowlihii Cali Balcad, uu yiri caawa mar warbaahinta la hadlayay in dowladdu aysan jirin inay bad Etoobiya ku wareejinaysa. Bal adigu maxaa hadda heesaa?
War maxaa haysaa? Maxay tahay? Markhaati baad ka tahay inta la geeyey baddii in carruurtaydii lagu laayay. Maxaad ku hadlaysaa adiga? Waddan cadowa miyaa inta bad la geysto oo weliba heshiis lala galay ciidamadoodii daraad intay yimaadeen? Goormaanu amni iyo heshiis annaga Etoobiya naga dhexeeyey? Sawtii salana qabsatona dishay maaha. Si midda kale, qoraalkaa sheegaysaa muxuu yahay? Ma hadda kalaa qoraal laga hadlaa? Ficil baaba la sameeyey. Waa maxay qoraalkaa sheegaysaa? Aawo qoraal? Qoraal baa hadda laga hadlaa. Waxaa weligeed Soomaaliya ka dhicin baa dhacay. Markaasaad leedahay muxuu ah? Adaa la rabay inaa ila xanaaqsan tahay laftigaaga oo tirahay dagaalka halkee baan ka gallaa haddaan meediya nahay.
Waata xildhibaane, dabcan labada dowladood mudduu soo jiitamayay xiisadahooda, xilligaana is soo dhawaasha muuqato. Dabcan looma baahno in arrimo diblomaasiyadeed ay fiiriyaan labada dowladood sida hadda muuqataba.
Adeer, xiisad maa waxaan ka xiisada ma jiraan adeer. Laba dal cadow ah oo anaa kule hele oo intaasoo jeer kugu soo duulay oo ciidamadiisii hadda markii baarlamaanku fadhiisanayay oo hana baxeen ha baxeen la yidhaa bixi mayna annaga dhiigga iyagii baa ku daatay, maxaa dalka Soomaaliyeed annagaa iskale. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Ilaa aamanuu ilaa 1500 oo sano ka horna saas ay ahayd. Soomaad garan? Axmed Guri 500 oo sano uu ka xoreeyey ay soo duushay, 64-tii soo duushay, muxuu ahaa 77-kii soo duushay, intii ka dambaysay oo dhan duulaanka ay nagu ahayd, burburka ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay sabab u tahay, jabhadaha nagu soo abaabushay, muxuu ahay toddoba qoodhiga ah oo dalkii burburiyey oo dowladnimadii Soomaaliyeed burburiyey. Maxaa ku hadlaysaa niyo? Waxa weeye arrintu xiisad iyo diblomaasiyad iyo waxaas waa laga baxay. Waxaas ma jiraaniin. Waxaa jira dal cadowa oo aad cadowgii ninkii madaxda u ahaa intaad keentay aad ku gaardisiisay magaaladii soo caasimadda ahayd u xirtay, muxuu ahaa dadkii masaakiinta irsaaqadsanayay oo ama bajaaj laga bilaabo ilaa muxuu ahaa islaamihii shaaha ku gadahayey, dariiqa ku gadahayey oo carruurtooda ku biilanayay oo lucaqiyey oo muxuu ahay to awalba hore loo xaalufiyey aad og tahay, ayaa la yidhi bes dadkii dad ka cahayaa ma jiraan, dadkii anaa demiyey, waxaan qaxiyo iyo waxaan barakiciyo iyo waxaan muxuu ahayto isbaaro u dhigto oo lacag dusha ka saaro. Marka cid kacaysa wax walbaan tijaabiyey, wax kastaan ku tijaabiyey, cidina kaa kici maysa, kaala dalka qabso. See weeye? Waa maxay xiisaddaa sheegaysaa?
Waata xildhibaane, waxaan ognahay in badi ayba dhacaanba Soomaaliya weligoodna ay jirtay in jiidad loo xiro madaxda. Dabcan si gobonimo oo madaxweyne Xasan Sheekh usoo dhaweeyey Abiy Axmed, mana laga wada hadlin sida dowladdu sheegtay arrimo badeed.
Gobonimo.
Maxaa diidaya marka laba dowladood oo derisa in dabcan arrimahooda si hoose ku xalistaan?
Gobonimo. Gobonimo. Soomaali maad adigu ninka ila hadlaya mise waxaa tahay Oromo af Soomaaliga baratay? Soo nin Soomaaliya maahay? Qof kastoo Soomaaliya caawa dhiiggaa ku karta, madaxa xanuunaya, markaasaa waxaa la gobonimo. Gobonimada caawi, gobonimada waa la dhiibay. Ma Abiy Axmed baa gobonimo ku iman kara Soomaaliya? Fiiri, wax ficil kasta oo ziyaaradaasi waxay leedahay farweyn oo muxuu ahay fariin ah. Abiy Axmed jaakad ma soo qaadan, garabaati ma soo qaadan. Adduunyada madaxweyne markuu tegayo protocolka waxa weeye markuu waddan kale tegahayo inuu jaakada qaato, haddii alla koran yahay garabaati xirto, niigtada soo xirto. Markii hore uu Farmaajo joogana sidaasoo kale wuxuu ku yimid fitijaari, haddana fitijaari buu ku yimid. Macnaheeda ma garanaysaa? Macnaha fariinta diblomaasiyo ay xambaarsan tahay ma garanaysaa? Waxa weeye gobol ka mida Etoobiyaan tegey wey. La soco, gobol Etoobiya ka midaan tegey wey.
Waata xildhibaane, dhar in la xirtaa arrimahaasi kama turjumayaan sida ognahay, qofkana shakhsiyadda asaa iskale. Maxaad arrimahaas u sababeynaysaa? Dabcan waxaan ognahay in Soomaaliya tahay dalkii madaxa bannaan, ma hadda dafiraysaa xildhibaane?
Dalkee madaxa bannaan?
Soomaaliya sooma madaxa bannaano?
Maantaa la bixiya hadday madax bannaanayd.
Ilaa hadda maan hayna meel lagu bixiyey arrimaha sheegaysa, xildhibaane. Ma cadeyna u baahan tahay? Dadka Soomaaliyeedna hadda waxaan ognahay in aysan ba si weyn usoo dhaweynayaan.
Baasha halkaan maalin kale aan iswaraysan doonaa. Qaabka aad u hadlaysid qaab weriyanimo maaha Soomaaliyeed. Waxaad u hadlaysaa sidii muxuu ahayd qof difaacaya dalkiisii iyo dadkiisii iyo dhiiggiisii oo lagu cayaarayo oo muxuu ahaa gacanta loo geliyo cadow. Nin caraysan maahid, nin gartay maahid, haddii kalena waaba isyeelyeelaysaa. Waxaan ku yidhi Gaza waxa ka dhacaya Soomaaliya haku muxuu ahayto cilmi qaadato. Waxa iyo wax ka daran bayna Etoobiya samaysaa, Israa'iil wax ka xun bay samaysaa. Marka adeerow, berri adoo cararahaya ama dhaawaca ama Ilaahay kuguma keenee yaanan ku arag sidaa hayla hadlay. Dadka Soomaaliyeed waa in baaq loo jeediyaa. Meediyaha Soomaaliyeed oo xorta oo dhammi waa inuu 24-ka saac ka sheekeeyaa sidii loo difaaci lahaa dalka. Nimankan hadda waxay soo marayaan Jigjigay soo marayaan already, ay leeyihiin maxaa annaga ciidan ahaan bay ku imanayaan. Mar haddii madaxweynahoodii yimid, ra'iisul wasaarahoodii yimidna, dee waaba joogaanba khalaas. Ay ka diideen oo yidhaahdeen bixi mayno, waxaanaan u baxayn dalkan, dhiiggayga baa ku daatay, annagaana le. Mataqaanaa waxay aaminsan yihiin xabashadu? Waxay ka aaminsan yihiin inaad tahay Abyssinian, muxuu ahaa dhulka hoose oo muxuu ahaa xoolaha daaqa, ay xooluhu daaqaan, u gowrici jiray xoolaha oo caanaha u keeni jiray, iyaguna boqorrada buurta saaran ay yihiin. Marka Abyssinian muxuu ahay renegade noqotay oo caasiyowday oo adduunku 60-kii calankii muxuu ahaa u khaldamay oo xorriyad siiyey oo calan siiyey bay kuwa haystaan. Saas taa weeye psychologiyadooda, haddaadan fahmin. Marka dhalinyarada yaryara hadda yidhahdo maxaa ahaa Etoobiya walaalahana maxaa ka rabtaa, haddaadan ahayn adeer warka aad ku hadlaysid jooji dadka.
Waa ta, xildhibaane. Waata dowladnimada Soomaaliyeed kuma dhisna dabcan in dal lagu duulo. Sida ii kaa muuqatana hadda, xildhibaane, waxaad dabcan dadka ku buuranaysaa in lis abaabulo. Dowladdiina waxay ku jirtaa si nabdoon inay kusoo dhaweyso dalkii jaarka la ahaa, ama cadow ha noqdo ama saaxiib ha noqdo. Dabcan soo sidaas ma wanaagsan? Waxaan ognahay dalka in marxalado adag ku jiro xilligan, Itoobiyana dagaalkeeda waa sahalsanaysa hadda.
Anugu Etoobiya lagu duula kuma orana. Waxaan ku yidhi Etoobiya nagu soo duushay oo na qabsatay, aan la iska celiyo. Intaa weeye waajibka waddanigaa ku saaranna. Waxa weeye inaad tidhaahid see ugu duulnaa, see halkee wax ka qabanaa, see dadka u abaabulnaa.
Waa ta dadka Soomaaliyeed hadda ma u diyaarsan yahay marka arrimahan?
Dadku maxay u diyaarsanaan waayeen? Nabarkii baa ku yaalla. Adigu 2007-dii miyaad dhalatay kabacdi mise waa joogtay markaa? Sida xabashidu dalka yeesho, Xamar yeeshay, soo lama soconayo.
Waata madaxweynihii Soomaaliyeed ba isaga waa la socda dabcanna, maanta wuu soo dhaweeyey, maxaa ku jaban?
Madaxweynihii Soomaaliyeed. Adeer, nin dalkiisa cadow keenay madaxweyne maaha. Maalin maalmaha ka mid aadna arki doontaa dadka Soomaaliyeed oo isxoreeyey, isagana iska xoreeyey, Itoobiyana iska xoreeyey. Wax madaxweyne la yidhaha ma jiraan. Saacaddan laga bilaabo dowlad ma jirto, barlamaan ma jiro. Nimanka muxuu ahaa meesha ku xaraysan oo lacagta qaato, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caba oo barlamaanka lagu sheegaya ma jiraan. Haddii imtixaankay maanta ku jiraan waxa weeye hadday tallaabo qaadaan oo impeach gareeyaan dowladdaas, muxuu ahaa waxaa dowladnimadii Soomaaliyeed ku cayaarto xabashada keentay, hadday ridaan berri subax markaasay barlamaan noqonayaan.
Waata baarlamaanka laakiin mar adaa ka mid ahaa, ma markii hore oo saxnaa mise hadduu saxan yahay dabcan?
Adeer, hadda annaga marka iyaga xabashi ma aanan keenin, kuma uusan gaardin ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abay. Markii lasoo dhoweeyey oo uu keensaday muxuu ahaa Farmaajo keensadana, sidaan u hadlay waa la socotaa. Intaan hadda leeyahay iyo ka badan baan idhi, ma garata? Laakiin heshiisna lama uusan gelin oo afku ka sheegay afar dekedood baan siinay, waana ka hor nimid, dib dambena uma soo noqon. Hadda maantay waxaa lala galay amni, ciidamadoodii taliyayaashoodii baa inta yimid waxay yidhahdeen amni ma amni baa Etoobiya oo dadkayga iyo dalkayga gumaysata oo na qabsatay oo Xamar 100,000 oo qof ku dishay oo 2 milyan qaxisay min ceelasha biyaha ilaa xuduud baanaadka Etoobiya, muxuu ahaa Kenya ku qaxay. See wey adiga?
Aada maasanta, xildhibaan.
Dib isugu noqon, adaa mudan.
Kaasna waxa uu ahaa Xildhibaan hore Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Sidaa daawateenna waxaynu ka wareysanaynay heshiisaha ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo xilligan u muuqday isoo dhawaasho, maadaama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu yimid maantay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulanna oo la qaatay madaxda dalka ugu sarreysa, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.